Annaga xarag ma nalagu cabsiin karo, xabad ma nalagu cabsiin karo. Keena la xira ama keena dhintay, inta fiyow ama inta xorriyadooda haystaan uu hadli doono.
Waxaa isa soo taraya walaaca laga muujinayo xarigga Sacdiye Macalin Cali oo muddo 18 maalmood ku xiran xabsi ku yaala Muqdisho, iyadoo aan weli si cad loo shaacin sababta rasmiga ee loo haysto. Ila ka agdhow qoyska Sacdiyo waxay sheegeen inaysan helin faahfaahin buuxda oo ku saabsan eedeymaha loo jeediyey gabadhooda Sacdiye Macalin Cali oo muddo 18 maalmooda ku xiran xabsi ku yaala Muqdisho, taasoo sii kordhisay walwalka qoyska iyo dadka la socda kiiskeeda. Qaar ka mid a bulshada ayaa dhankooda ku baaqay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah sida helitaanka qareen iyo in si deg deg ah maxkamad loo horgeeyo. Hay-adaha ammaanka ee dowladda ayaan weli si rasmi ah uga hadlin kiiska Sacdiyo, taasoo keentay in warar iskhilaafsan ay ku faafaan baraha bulshada. Qoyska Sacdiye Macalin Cali iyo dadka ka agdhow ayaa dalbanaya in si deg deg ah maxkamad loo horgeeyo ama Sacdiyo xorriyaddeeda dib loo siiyo. Ilaa iyo haatan lama oga goorta ama sida kiiskan uu kusoo idlaan doono, hase yeeshee cadaadiska ka imaanaya bulshada ayaa laga yaabaa in door uu ka ciyaaro in arrintan si cad ay u iftiimiyaan hay-adaha amniga. Wixii xogee kasoo kordha xarigga Sacdiye Macalin Cali oo muddo gaaraysa 18 maalmood ku xiran xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.